Waa liibe. Khadkaaba diidan, muxuu diidayay? Wuxuu diidayay garan mayno, kulba uu soo kala qabanaya. Khadkaa soo kala qabanaya, waan kaa qaaday inaad. Waan idinka qaaday dhammaantiin. In yar markaan noqdoba khadkaaba dawaqaba caawo, ma garan khadka mooye mise wuu isjaray, wax siya ma garan. Marka waan idiin soo yar gunaadeen. Marka waxaan Gaboosahaas baan arrinkiisa doonaya inaan dadka ku yara, intaan dadkaan garanaynin, dadku badankiisu way garanayaane, intaan garanayn aan ku yara baraarujiyo. Waxaa waad weydiin kartaa su-aal ay kusoo qorantaa dadkaan intaan garanaynin baan u sheegay un Gaboose ciduu yahay. Gaboose dad badan baan garanaynin. Gaboose, Gaboose, Gaboose maqluun, Dhaktar Gaboose, Gaboose, Gaboose intaan garanaynin baan u sheegay. Videogayga hore imika iga go-ayna waa anigaa ku faahfaahiyey, imikana yaroo kooban baan idinla wadaagaya. Gaboose waayo, Gaboose xilal ma kasoo qabtay Somaliland? Gaboose isagoo dadka mau naxariistaa oo mau turaa? Waa labadaa qodob. Qofka leh waa in dadka loo turaa, waa inuu isagu dadka u turaa. Gaboose waa ninka keliya atee, dhakhtarka keliya ee Hargeysa ku yaala ee wejigiisa $50 lagu arko. $50 dadka reer Somaliland 80% $50 ma awoodaan. 80% in ka badan $50 ma awoodaan. Askarigu ma awoodo, hooyada basasha iyo baradhada iibse buushariga haystaa ma awoodo, hilibleydu ma, qaadaleydu ma, kaaryoonlu ma awoodo, gaarixumo miyaa awooda? 80% in ka badan dee adar ma awoodaan, ma awoodaan. Ciyaalkooda bay iskuullada ka bixin kari lahaayeen. Maxaa isaguna wuxuu leeyahay $50 waa aragtidii oo keliya, kuma jirto baadhistii, kuma jirto kaniinkii la siinayay, kuma waxaasoo dhan ka kaale, waa aragtidii. Ninka noocaa asa ee dadkii aanu turayn ee dhigmiiratada weji kumacaashka wejigiisa $50 siistay ayaa haddana wuxuu ina leeyahay, maxaa sidii kalaa saaxib, maxaa sidii kalaa he? Marka ayaa wuxuu ina leeyahay, mataqaana, wuxuu ina leeyahay dadka loo naxariisto, dadka loo turo, dadka u tura, dad yaa u turaya dadka? Maxaa dadka iyo dalka adigu maxaad ugu turi weyday, Gaboosow? Waan daalinay wallahi, kubad baan ka yaabay, ma baan doonay inaan soo galo, laakiin intaa Gaboosahan iyo hadalkiisa social media dhex cararaya ayuun baan doonayun baan inaan wax yar idinla wadaago, inaan waxaan wax isdhaamaa jirin meesha. Gaboose waayo, Gaboose xilal ma kasoo qabtay Somaliland? Ha, xilalkiisi ma ku guuleystay mise uu ku failgaroobay? Haye, Gaboose ummadda isagu ma u naxariistaa? Qofka inta yar bixiya ayaa inta weynna bixiya. Eeg wadada reer Xamarkuna maxay, wadada yarbaa wadada weyn kugu ridaa. Markaa hadduu Gaboose waa ninka keliyaata ama dhakhtarka keliyaata ee $50 wejigiisa lagu arko. Haddaba maaha dawadii, maaha qofkii xanuunsanayay oo loo geeyo dabiibay ama qofkaa ku caafimaad ama yaanu ku caafimaadin, caafimaadka iyo shifada Ilaahay baa haye. Maaha qofkii isagoo waxba adeegaba u qabanba, tigidhka caadiga qofka lagu gelayo meeshiisa ayaa ah $50. Ma fahmaysaan? Waa tigidhka lagu gelayo meeshiisa ayaa $50. Videogaygaa hore iga go-ay, dadkiina way kala yaaceen, ayuu ku cad ku faahfaahsantay. Tigidhka lagu gelayo keliya taa $50 ah. Wuxuuna leeyahayna dadka dalkaa loo naxariisto, dalka waxa ka horeeya dadka. Dalku wuxuu dal ku yahay dadka. Haddaanay dadku jirin dalku dal ma noqdo, saxare iyo meelo banaan iyo badun buu noqonayaa. Dadkaa camira, dadkaa ciidan u ah, dadkaa dhista, dadkaa injineerina, dadkaa dhaqaalayahana, dadkaa dhakhtar, dhakhaatiira, dadkaa wax walba, dadkaa oo dad haddaanu jirin dal ma jirayo. Adigu dal, dadka iyo dalkana dadkaa horeeya, dadka iyo dalkana dadkaa horeeya. Dee dalku haddaanu ummad lahayn.
Waa la dhacaya, wax jira maaha, waa dhul bannaan oo saxaraha Libiya iyo Suudaan udhexeeya weeye. Marka haddii aad leedahay dad dalka ha loo naxariisto oo dadka yaa, maxaa dadka adigu ugu naxariisan weyday? Ilaa dadkaa ka horeeya dalkeeda, aduu dadkii ma u naxariisataa? Hooyada miskiinta Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Qoyta iyo inta ka shisheysay iyo Burco ka timi, dadka reer Hargeysa iskaba daayay, ee soo habeen dhaxday, ee gaariga soo raacday, ee inanka xanuunsanaya ama inanta xanuunsanaya gacanta haysata, ayaa waxaad leedahay Hargeysa cidaan ka garanayn ee reer martiday, in laga yaabay reer inay martiday oo la seexatay habeenada, ayaa $50 igu arag baa leedahay. $50 tigidha, $50 oo tigidhood soo goosata mooye iyo arki maysid. Haddana waa isla isaguun Gaboose, ilaa imika muu dhalane. Qofka marun baa la abuuraa, laba jeer lama abuuran. Waa isla isaguun, isaguba haddana ina leh dalka ha loo iyo dadka ha loo naxariisto. Adigu mudda maxaad ugu naxariisan weyday? Adigu Gaboosow, ummadda maxaad ugu naxariisan weyday? Ma adigay tahay in wax lagu tilmaamo, haddaba lagu sheego inaad ummadda u naxariisato? Adigu ma tihid kii wax tilmaami lahaa, ma tihid kii dadka farta ugu fiiqi lahaa in ummadda loo naxariisto. Waayo ummadda sida loogu naxariistaba adigu ma taqaanid. Ummadda adigu sida loogu naxariista dad garanayso, maxaad ficil u sameyn weyday ummadda ugu naxariisan weyday? $50 ugu yaraan aad $5 iyo $6 iyo waxay dadku awoodayaan dee aad uga dhigi weyday, ama bilaashba tigidhka bilaash uga dhigi weydayba, oo dee baaritaanada iyo dawada iyo intaasaad lacag ka dhigi leedahay sida dhakhaatiirta caadigaa dee badankooda. Maxay $50 ha lagu arko iyo dad ha loo naxariisto? Dee isma qabato, anu isma gelayso, dee isma gelayso. $50 igu arag oo dadku aniga $50 hayso ay kusoo goostaan tigidh iyo ummadda ha loo naxariisto, ummadda dadka iyo qaar dalka iyo dadka ha loo naxariisto, isma qabanayso. Isqabadsiiya anu kuwa taageerayaan siday isu qabadsiinayaan anigu garan maayo. Dad kalaa jira oo iyaguna jariska xoorkaas oo leh, ama dad kaleba caadiyo. Gaboose shaqadiisa waa private. Hadduu ugu naxariisto, hadduu ku dallaco, hadduu hoos u dhigo iyo haddii 150 ama iyo kontonba lagu arko, waa shaqadiisi, waa run, waa sax, laakiin ma diidani. Laakiin ha ogow mid: sadaqadu ama wanaagu wuxuu kasoo bilaabmaa gurigaaga iyo degelkaaga. Wanaag markaad sheegayso waa in adigu wanaagga samey. Gaboose aniga maaha, Gaboose waa nin professional, waa nin dhakhtara, waa nin la garanayo. Marka wanaagga uu isagu sameyn waayo, cid kale ku dhiiragelinaya maxay tahay? Degelkiisa inuu wanaagga isagu kasoo bilaabo weeye. Waa inuu isagu ummadda u naxariisto, waa inuu isagu ummaddu dee magaranaysa ka aragto naxariis, waa inuu isagu ummadiisa turaalo u yeesho, waa inuu isagu ummadiisa dhayo, waa inuu ummadiisa dee. Gaboose maaha nin qurba ka yimi oo ummadda aan kala garanayn in haynteedu siday tahay iyo inay haynteedu badan tahay, inay yar tahay. Marka waa nin garanaya dalka, wasiir kasoo noqday, garanaya dadka hayntoodu intay leeg tahay, dhaqaalaha dadka garanaya, waxa soo gala garanaya. Waa nin haddana dadkiibu haddana dhiig miirato ku yahay oo macaan jecel dhakada saa uga taagay u garaacaya $50 ilaa soo horreysiiso, isawiri maysid buu leeyahy, wejigayga iyo indhahayga arki maysid. Markaa ninka degelkiisa iyo gurigiisa kasoo bilaabo sadaqada iyo wanaagga iyo wax iyo samafalnimada iyo dee magaranaysaa naxariista qofka dadka loo naxariisto, ayuunbaa qof kale iyo dad kalena ku waanin kara iyo dowladba dadka u naxariista. Laakiin nin isagii dhiig miirataa, ninkaa isagii dadkii kiish weyn u tashay oo iyo meel weyn u samaystay oo dadka lagu baadho, oo hooyadu googoradaha iyo dulucyada lagu baadho, iyo askariga ilahay baan idinku dhaashay, askariga miskiinka ah ee Hargeysa jooga, ama boolis ama military ha ahaadee, ee $150 qaata ama wax ka yarba, ee qofka inaan ilmo yar ka xanuunsaday silaa Gaboose awgeed $50 markuu ka qaado ee oo ah tigidhkiya, dee boqolka kalena horta waaba dawadii iyo baaritaanka iyo intuu ka yar rogayay. Qofkiina inuu 100% dee karantiin maaha inuu ku caafimaadayo. La socotaa? 50-kan baa baaritaanku waa caadi. 50-kan muxuu? 50-kan aragtidaanu ma fahmin dee. 50 aragtiya waa xaaraan maqdaca. Waa wallahi dee cid walba iska garanaysaa xaaraan maqdaca wey. Iminka haddaad shay soo iibsid, shay haddaad ka baayac mushtarinayso, wax waliba horta xaaraan bay noqdaan. Haddii waxaas adigu sidii baayac mushtarku ahaa aad xuduudii ka baxdo, waxaa u xaaraan galo. Iminka tusaale ahaan, anigu mobil baaban Dubay kasoo iibsaday, waxaa layga siiyey, waan ka baayac mushtareynaya, tusaale ahaan waxaa layga siiyey $25. Haddii aan idhaahdo ka waran intaan Hargeysa geeyo, anna aan siiyo 50 ama aan siiyo mee 75 ama 100 ama 75 haddaan siiyo, de $50 baan sii saaray. Haddaan 100 saarana, 75 baan sii saaray. Waa xaaraan dee, waa xaaraan. Waayo wixii layga siiyey wax ka badan baa dee dhib meel dhib saddex laab baan saaree, saddex markaa ma noqonayso, waa xaaraan. Marka Gaboose Wixii isagu shaqadiisu ahayd wax ka badan oo ka xun buu sameeyo kasii. Shaqadiisu waxay ahayd dhakhtar dadka inuu baaro, daweeyo, wixii isaga wax ka qaldan inshaaro intaana sida shaqadaa u qabtayna ugu sameeyo waxdee. Laakiin shaqadii ka hor ayuu isbaaro usii dhigtay ah $50 soo dhiibo ood igu aragtaba. Hadda waxba kumuu qaban karo, waxba kumuu qaban. Dad ilmahaad wadatay ama gabadh ama wiil ha ahaadee kumuu baadhin, dawo muu siin, muu eegin, wejigiisi muu arag. Waxa kasii horeysa isbaaro ah daaqad yar oo ah $50 oo horeysiisa oo tigida si soo gooso. Kontonku muxuu ahaa? Ma dawadaa hooyo? Maya, maahae, waa aragtida dhakhtarka. Ninka sidaas noocaasa ee ummadda saa u baabiyo, ummadda saa u baadhay, marka maanta miyuuna odhanayo caqligeena intuu caayo ummadda ha loo naxariisto? Gaboos haddaba waa ninka noocaas. Dadkan qurbaha joogay iyo dadkan waalayo de annaga nama waali karo. Annaga wax kanu ka nimi ma annaga ka nimi malaa annaga aakhiro jirno imika soo baxnay. Gaboos waa Gaboose, isma bedelo Gaboose. Taasi waa ta naxariis la-aanta iyo dadka siduu dhiig miiratada u miirto iyo siduu kiishashka iyo meelaha waaweyn ugu toshay oo dadka uu ku dhiig miirto. Taasi waa taa Gaboose, waa kaa horta naxariis iyo dad yaa loo naxariista iyo dad sidan hala yidhahyo, waxaas waa been. Yaanu idinku were, yaanu taasi caqligiina yaanu gelin. Qofka idinla dadka loo naxariisto isagu ha laga arka naxariista ha sameeyo. Isagu ma sameeya? Mee, ma sameeyo. Waaba ninka hadda isagoo dad cidba daweyn ilaa $50 igu arkay mu sameeya? Maya. Hadduu xataa dhergi maayo, hadduu xataa guryo ka dhistay, hadduu ka lacagaystay, hadduu ka koodhay, hadduu fooqya ka dhistay, xataa dher daaqadaasunbaa loo saaray faqrigii daaqadaasunbuu eegayaa inuu waad gaajoonaysa, dadka kusii kordhi, kusii dallac kor, gaaja gaajo gaajo gaajo, wax gaajoonaya weeyaan. Taasi waa taa ta naxariis la-aantu heerkii ka taagantay ninkaa waa halkaa. Dee inoomana sheegi karo in dad loo naxariisto iyo in dad la duleeyo, taas inooma sheegi karo. Anigu dowladda ma difaacayo, dowladda dadka inay naxariisto way tahay, laakiin yaa sheegi karaa? Gaboosoo kale ma sheegi karaa? Mee, ma sheegi karo. Inaan dowlad, inaan dadkana waxba ka cunin, dadkana aan baadhan, tuugna waa tuugunde, waa tuug. Tuugtu waa laba: waa tuugta askartu ilaaliso iyo tuugta askartu xidho. Isagu waa tuug askartu ilaaliso, gaar samaystay oo askartu waardiyeyso, difaacdo. Tuugtu waa labada, iyo tuugdii askartu xidho dee oo yaryato. Markaas Gaboose waa tuugta askartu ilaaliso, isku weegaarto ee tigidhaanta u goysa, ay garanaysa dadka ka celisa, tigidh soo goosta dhakhtarka $50 oo aragti. Markaa ninka noocaasi dad dee dad waxba uma sheegi karo. Kuwiinu leeyahay loo naxariistana waa innaga, innagiina nooma naxariisto, ila dadku inagu bay naga mid yihin, waa shicibkee. Shicibkan uu leeyahay loo naxariisto, iyagu ha weydiiyan, adigu maxaad ugu naxariis noogu naxariisan weyde? Cilmigan Ilaahay baa ku baray, ummadda kale Ilaahay uma waayin. Cilmigu Ilaahay ku baray baad adigu dadkii kaga aad axmaqnimo iyo aarsi iyo waxaynaan garanayo dee foolxumo iyo tuugnimo aad ugula dhaqmaysaa, iyo si macangegnimo oo lacag ka ururso, lacag ka samee, lacag guryo ka dhiso, fooqa ka dhiso, dhakhtar weyn ka samayso. Waxay iimaanlaanta noocani, iimaanlaanta noocaas adoo ku jira haya, haddana waxaadna leedahay Gaboosow ummadda ha loo naxariisto, ummadda ha loo turo. Turaalanimadu gurigaaga ka bilaabatay iyo degelkaaga. Adigu ummadda u tudh. Markaad ummadda u tudho ee ummaddu kaa aragta naxariis iyo tudhaale iyo daryeel iyo nin iyo wanaagsanaan iyo gobonimo, kadib dowlad iyo qof kale iyo dhakhaatiir kaleba xataa canaano oo ummadda u tura dheh. Ila cidda ummadda u turaysaa ilmaha dowladuna, dowladdu keliya maaha, nimanka ganacsatada ummadda dhiig miirta oo marna maciishada ku kiciya, marna hoos ugu dhiga, marna cadaaba, kuwaasaad xitaa canaan kari leh. Kuwaasaa dadka miirta, farmasiyada dadka baadha, adigaa dadka baadha, dowladdaa dadka baadhata, kastamada dadka, meel aan dadka lagu baadhani ma jirtee. Adiguna waxaad mambar ka tahay, xubin ka tahay kuwa dadka baadha. Ha iska saarin dee Gabosow, ha iska saarin. Kuwaasaad la ka mid tahay ganacsatada dadka baadhato, dhiig miirataa, waxa baadhata dowladda, waxa baadhata aad dhakhaatiirta, waxa baadhata wax macalimiinta iyo askarta, waxaan ahayn oo dhani. Wallaahi oo billahi taala dadka way baadhaan. Been baad macalin, waxaan waynu wada ognay, laakiin innaga xaar dugsanayna. Wax mid walba qabiil baa lagu difaacayaayo. Waxaa la leeyahay waa qabiil, Gaboose waa hebel, Maxamuud Xaashi waa hebel, anigu Sacad Cali Shiraan odhanaya waa reerkayga, mid kale midka reerkiisa. Dee ma nin buu reerkiisu markaa xumaanaya? Markaan ka reerkaygaa jeclaysto ee dhahan ka reerkayga lama hadli karo. Dee nin waliba dhiig buu leeyahay, biyo kuma shaqeeyo. Wuxuu odhanaya anaka reerkayga waa rasuul. Dee ka reerkaygii waa rasuul, isagoo ogtay inuu tuug yahay ayuu odhanaya waa rasuul. Dee kaygu yaa ka dhaqaajinaya?
Marka qof xun horta cidna maaha, inaan ogaano weeyaan. Qof xun cidna maaha. Qof xun waa qof xun, tuug waa tuug, munaafiq waa munaafiq. Marka qofkii xumaa haddii aad doonayso inaad tilmaanto, adigu horta qof nadiif ah oo kaaga ugu horreysiy oo tilmaan dee, kaaga ugu horreysiy oo tilmaan. Kaagu markaad tilmaanto inuu xun yahay ayaad mid kalena tilmaami kartaa. Laakiin kaagii markaad tidhaahdo waa kaygu waa rasuul ee dugsato, ee haddana tiraa Muusaan caayaya ama nin reer kale mid koogi baan dee ma kaasina reer buu noqonaya. Eeg, adiga xaar dugsaday markii hore, laf baa toobin ku haysaa. Adiga ayaa xaar dugsadayoo kaagiibaa dabada gashatay ood halkan gelisay oo tiri waa kaygu waa rasuul. Mid kale oo kaaga isku kiis ahaayeenna oo wax wada cunayeenna waxaa tidhi kay kaasina waa tuug oo fartaad ku fiiqday ama waa sidan. De ma noqonayso, ma noqonaya. Dee maadaa ka dhigaya kana reer buleeyo, iyagana nebi rasuul haysto kule, kayagana waa rasuul soo daahirayba reerka loo soo diray ayay ku leeyihin. Ee wuxuu cunay dee annagaa kula soconaba, maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad samayn kartaa markaa? Annagaa kula soconna, wuu cunay, wuu cunayaa, hooyada annagaa wasnaa ayay ku odhanayaan. Dee waa cor waayo waxay maxay taa ku leeyihin? Anugu maba dadka noocaasa imika maba sharaysto, ma sharaysto. Sababtan u sharaysan waayo waxa weeye mid kaleu ka arkayaayo dee koodii dabada geliyey dee oo koodiiyo fataal weyn ahaayoo cuna ahaa mid geliyey reerku dabada geliyo uri kaayagu maxaa muu cunin oo waa nebiyo. Isaguna wuxuu kuonaya kayguna waa miyuu yahay aniga kaygu markaa ma kayga markaa weeg. Waxaan waa la ficiltamaya, wax kale maaha. Nin wali iyo gabadh waliba way og tahay ninkooda tuuga iyo ninkooda daacadda ah. Anigu waan ogahay ka reerkayga daacadda ah ee wanaagsan iyo ee siyaasigayga wanaagsan ee daacadda ah ee waxba cunin ee asturin ee dhowrsoon iyo siyaasigayga tuugga dee waan kala aqaan, lai tilmaami maayo. Dee nin aan ogeyn iyo gabadh aan ogeynna ma jirto siyaasigooda tuugga iyo siyaasigooda xalaasha ah, mid qof aan ogeyn ma jiro. Laakiin tusaale ahaan markaan anugu siyaasigayga tuug ahaa een ogaa garanayaba dee inuu tuug yahay oo dadka boobe u dhacay ani rageedu gees u haysto, maxaan ugu diidayaa ka kale walaalkayana dee reerka reer hebelana inuu kooga tuuga isaguna dee rageedu haysto? Uma diidi karo dee, seen ugu diidaa? Waayo anigaa bilaabay ololaha ah inaan kayga difaaco oon xagga dambe intaan soo iga mar idhaahdaan kasoo horreeya idhahdo ayaa kula hadli kara, waa waxaad cunayso cun, mabuu cunin ba ninkan wax guryahaasuu dhacay muu dhicin dee si dowladdiiba u dhacay hooyadaaba wax ka qaaday. Waayo anigaa difaacaya oo dadkii uga soo horreeya. Markaa kii kale isku kiiska ahayn wax la cunaya dowladda ku wada jireenna dee reerba iyaguna saa u difaacanaya oo leh kana rasuul buu haaya inaadre marsiin maysid dee waad ka dhaqaajiseen baa ka dhufaa lagu odhanaya. Yaa kuuri wax buu xaday, hooyadaa miyuu ka qaaday? May. Dee inaad naga taga daba guryuhudi ka qaaday dadkii baloodha may. Daa dowlad buu cunay, hooyadaa dowladda wastay buu ku odhanaya. Markaa wuu ismaqiiqayaa dee, waa runtii wasaasayay dee. Marka alxaasib wuxun baan uga jeedaa un tusaale ahaan ninka wax cunay taadiina wuu cunay, taydiina wuu cunay. Ninkan raggana waxay wax ku saaxiib ku yihiin sida anaguba rag kaloo asxaab oon saaxiib u nahay oo dee reero kalaa waxay asxaab nimankana ku noqdeen waa niman isfahmay. Maxay isku fahmeen? Hadday xayraamin yihiin ismay fahmeen. Waxay isku fahmeen in ummadda waxooda la cuno, that's all. Wax kale oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isku fahmin baan kuuli. Wax kale in ummadda waxooda la cuno. Laba siyaasi oo isku maran haddaad aragto waxay heshiis ku yihiin laba midkood bay heshiis ku yihiin. Kow, inay istaageeraan siyaasad ahaan oo jaran jaro magaranaysayo sallaan ay sallaan iska dhigtaan oo siyaasad ahaan wada socdaan, iyo inay markaa meesha ay ka wada shaqeynayaan wax wada cunaan, wax wada boobaan, ummadda dhacaan, boobaan, baadhaan. Intaasay heshiis ku yihiin. De markaa nimankii inoo heshiiyey haddaynu adiguna kii reerkaagaa dabada geliso, anna kii reerkaagaa dabada geliyo, waa dhibaato, waa dhibaato. Inaguba meesha ku dhex baaba'ayna. Laba meesha laba dibi hadday isdilayaan yaa ku baaba? Cawska ayaa dee ku baabaabay Soomaalida ku maamaada. Marka labada nin waadna waa adigana abtirsiin baad wadaagtaa, anna abtirsiin baan wadaagnaa, labaduba waa tuug. Marka labada nin tuug, muhiimadeenu waxa weeye nuxurku xigmaddu waa saynu isaga qabanaa. Daadna kaagaa taageerin oo farta ku fiiq, anna kaygaan ku fiiqo, waa saasay xeegana xeego ku noqonaysaa, ilkana ku nabadgelaya. Laakiin haddaad kaaga ii macaanayso dee kaygaan ku odhanaya anigana waa rasuul, markaa ma noqonayso. Taas waa intaa. Maxaan uga jeedaa markaa? Waxaan uga jeedaa Gaboose, ninka Maxamed Cabdi Gaboose. Waayo Maxamed Cabdi Gaboose cid dadka badankiisuna way ogyihiin. Dee inta qurbaha joogtay qurbaha ku raagtayna waxaa laga yaabaa inaanay Gaboose maqleen. Dhakhtar weeyaan, beel weyn buu leeyahay, dadka maskaxiyan buu daweeyaa, waa sida ayayna maqleen maqaluuna ku yihin. Laakiin siyaasiyadiisa iyo wuxuu soo qabtay, shaqadiisa waxay tahay siyaasadda inta jeeruu cagta soo geliyey iyo shaqada uu imanka dalka dhakhtarnimada ku shaqaysto, professionalka uu ku yahay, maxaa faa'iidaa, Maxaa khasaaraa? Dadka ma ugu naxariistaa isagu mise uguma naxariisto? Labadaa qodob baan ka sheekeynaya anugu wax ilaa caawa videogayga hore. Gaboose haddaan tan dhakhtarnimada haddaan ku horeeyo, Gaboose dhakhtar buu leeyahay. Dhakhtarkaasi isagoo aanad ku daweyn $50 ayaa daaqada kasoo goosanaysa aragtiya oo wejigiisa inaad aragto ayaad kasoo goosanaysaa. Dhakhtar maad arag, muu ku daweyn, kiniinku muu qorin, muu eegin bukaankii. Hooyadu Caynabay ka timaa laga yaabaa, ma Laascaanood ama Ceerigaabo ama Ceelafweyn ama inta ka sokaysa, Hargeysa ugu imanaysaa. Hargeysa reer bay marti ku taa laga yaabaa, way martiday seexatay, bukaan bay wadataa, $50 oo daaqadaa ka goosay buu ku odhaya wejigayga intaanad arag. 50 askarigu ma awooda? Hooyada buushariga haysataa ma awooda? Hilibleydu ma awoodaa? Yaa awooda? Kaaryoonlu ma awooda? Gaari xumaarlu ma awooda? 80% dadku waa dan yar. $50 ma awoodaan dee. $50 oo deg dega oo lagu arka oon xataa bukaankii loogu daweyneyn oo aragti uun ah, dee cidi ma awoodo. Taa waxaan uga jeedaa dadka isagu markuu leeyahay ha loo turo oo ha loo naxariisto, ma u naxariistay? Maya, uma naxariisan. Dadka qaar baa odhanaya waa shaqadiisa gaarka ah. Shaqadiisa gaarkaa inay tahay waa la garanaya, laakiin wax qofka inta yar bixiya ayuunbaa inta badanna bixiya. Sadaqada iyo wanaagga iyo naxariistuna degelkaaga iyo gurigaaga ay ka bilaabataa. Waxba iima sheegi kartid adigoo ummadda aanu naxariisanayn. Dowlad iyo shaqsi iyo ashkhaastoona waxba uma sheegi kartid, mana tilmaami kartid, waayo adiga ma naxariisatid. Anigu waxaan doonaan samaynayaa, laakiin dadka ha loo naxariisto dee ma noqonayso. Dadka waa la wada baadhaa, dadka ganacsatada baadhata, dhakhaatiirtaa baadhata, dowladdaa baadhata. Ha iska saarin Gaboosow dadkaa iska dhex. Ganacsatada way dhigmirato, way baadhataa dadka, dhakhaatiirtu way baadhataa, dowladduna way baadhataa. Saddexda ugu daran ee dadku khaatiyaan ka taagan waa intaa. Yaa dulman? Waxaa dulman macalimiinta iyo askarta iyo dadka caadiga shicibka ah. Laakiin dadka shaqeeya caadiga professionalka ah ee shaqeeya waa askarta, nimankaan waxba dulmiin een wax badanna qaadan ee hayntoodu yartay, iyo macalimiinta. Waa intaa nimanka dulmani waa kuwa. Laakiin ganacsatada, dhakhaatiirta kuwa la idhaa iyo dowladda waa kuwa baadha. Kuwaasaad adiguna xubin ka tahay, waana kuwa ummadda xaalufiyey. Ha iska saarin, ha odhanin dadka ha loo dadka iyo dalka ha loo turo. Ad maxaad ugu turi weyday adigu Gaboosow? Markaad sidaana leedahay dalka iyo dadka ha loo turo, adigu moo tudhaa? Mayo, ma tudhid. Maxaad ugu turi weydase adigu? Inaad u turin ood ka adeegato ood ka shaqaysato ood kiish weyn u tolato ayaad rabtaa. Dadka kalena aad ku tidhaahdo ha loo turo, taa kaa yeeli mayno. Maskaxdaydaad caayaysaa, inagoona ku garanaynaa. Dadka aan ku garanayn uga sheekee taa. Taasi waa taa. Markaa markuu isma qabanayso inuu yidhaahdo dadka iyo dalka ha loo turo iyo inuu isagu u turi waayo. Dee anugu sida laysu qabadsiinayo garan maaye. Haddaad idinku garanaysaan, dee idinkaa ka jawaabi doona horta taa. Qofka haddaan wax kuu sheegaya waa inaan dee anu dadka u turay. Markuu Gabooseyna leeyahay dadkaa loo turo, isagu ha u turo, muxuu ugu turi waayo? Dadku waa dadkii. Dadkanuu leeyahay ha loo turin waa dadka reer Somaliland, waa dadkanu $50 qasabka kaga dhigay inay ku arkaan. Waayo, ma dad kalaa? Mee, maaha, waa dadka reer Somaliland ee masaakiinta un. Dadkuna Hargeysa ma wada degane, tuulooyinka iyo magaalooyinka inta ka shisheysay ka yimaadaan. Dadkaasuu sidaa u dhigmiirtaay, dhulka ka taaga Gaboose oo halkaa haya oo waxaa fooqa qaad aragtay, dhakhaatiir waaweyn aad aragtay uu ka dhistay. 100 muu haysan markuu inoo yimi ina Cigaal 97-kii wasiirka u magacaabay. Gaarigii ugu horreeyey ina Cigaal buu iibiyey, cid waliba way garanaysaa. Gaarigiina intuu reerkooda siiyey ayaa kurta inta laga gooyay, isagoo ku jira howlgal nabadgelyada dhanka ah inta la qabtayba gaarigina inta la gubay, isagana xilka laga tiriyay. Taasi waa taa. Gaboose haddaba ta naxariis la-aanta halkaasuu ka taagayay isaguna markaa cid uma tilmaami karo in la naxariisto. Ta siyaasaddan usoo gelaya, Gaboose laba jeer buu siyaasadda Somaliland ama Somaliland xilka qabtay, uu cagta soo geliyay. Mar waa 97-kii, waa xilliga aan idiin sheego in Cigaal baa wasiir ka dhigay. Wasiirkana si fool xun baa looga qaaday, digreeta madaxweyne lagaga qaaday. Marna waa 2010-kii oo wasiirkii arrimaha gudaha uu magacaabay Siilaanyo, wasiirkii duur ka horreeyay weeyaan. Si fool xun buu Siilaanyo, si fool xun baa isla Siilaanyana uga qaaday xilka. Haye, ina Cigaalla wuxuu kaga qaaday gaarigii la siiyey ayaa loo adeegsaday falal amniga lid ku ah. Gaarigana inta la qabto la gubay ayaa isagana xilkii laga tiriyey. Kow, taariikhiisa xun baan idiin sheegaya cid walba ku taqaan Gaboose. Kow, Siilaanyo markuu magacaabayna 2010-kiina Hargeysa waxaa ka dhacday in magaalada guryuhu wada gubtaan badankooda. Markii lagu yiri "Sacaadatu wasiir, guryaha maxaa yaa gubaya Hargeysa?" wuxuu ku jawaabay intuu saxaafadda soo hor istaagay: "Reer Hargeysa iyaga isgubaya." Qof baa gurigiisa guba?
Haddaanu macluumaad haynin, baaritaan baa lagu jiraa unbuu odhan lahaa, baaritaan baa socda. Markuu wasiirku ka muquuranayo jawaabta saxda ah ama qofka siyaasigii wuxuu yidhaha baaritaan baa la wadaa. Haddaad aragto siyaasila baaritaan baa la wadaa, waa been, jawaab baanu hayn. Wuxuu intuu afka kala qaaday buu yihi guryaha reer Hargeysa iyaga isgubaya. Isla habeenkiiba degraatu madaxweyne soo saaray Siilaanyo, xilkiina waa laga xiriiriyey. Waa markaa waa wasiirka sidaa bilaa sharafta waa. Haddaad aragto wasiir mar walba xil uu qabto digreeto madaxweyne lagaga qaadayo xilka oon isagu iscasileen, waa wasiir bilaa karaamaa, waa mas-uul ama waa qof bilaa karaamaa. Dee waa karaamo dil. Haddii marka xilka lagaa aad iska ruqseysa adigu, dee marka lagaa ruqseeyo waa kala laba micnay samaysaa. Waayo markan adiga adoo heli kara inaad sii joogto ayaad iscasishay, waa sharaf. Laakiin markan waa lagu casilay, macnaha casilaada digre madaxtooyada kasoo baxdaana maxaa ku qoran mataqaan? Waxaa ku qoran: aad baad ugu mahadsantahay mudane hebel hebel, aad baad ugu mahadsantahay muddadii aad qaranka usoo shaqaysay. Waxaa xilka loo magacaabay hebel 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 oo hebel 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 oo waxaan xilka loo magac, haddii la magacaabo saas la haddii la magacaabi waxaa la waxaa loo magacaabi doonaa qof ku habboon xilkan oo gudan karaa. Taa macnaheedu waad gudan kari weyday weeyaan dee, soo ma? Waad gudan kari weyday weya. Labada jeer ba haddaba marna riyaa dhinacigaa saasuu bahdilay, marna Siilaanyo haddana saasuu bahdilay. Waa labadii madaxweyne ee kala dambeeyay, soo maha? Siilaanyana wuu bahdilay oo hadalkaa uu yidhi Hargeysa isgubaysa buu kaga qaaday xilka, duur ugu dhiibay. Dhinacigaale uu bahdilo, gaari ku iibiyey buu ayuu ku adeegsaday falal amniga ka baxsan. Haye, kow inaanu taariikhda Somaliland madow bar madow inuu kaga jiraan idi tusayaa ninka la yidhaahdo ee Gaboose bar madow. Dhinacigaal iyo Siilaanyo saama ku kala dhamaadeen. Dowladdii waxaa timi Daahir Riyaale iyadana. Dowladdii Daahir Riyaalena waa ninka keliyaata ee dowladdii oo institutionskeeda iyo wixeedoo dhan dhisan yihiin oo saddex xisbi jiraan oo Udub iyo Kulmiye iyo UCID jiraan, yidhi xusbi baan soo samaysanaya afraad oo sharciga ay ogol. Intuu jariska xoor buu gidaar isku qaaday. Riyaalana intuu qabtay Madheero ku riday. Miyaanu hayn? Miyaanu Gaboose kaa ahayn dee? Saddexdii iyo madaxweyne ee Somaliland soo maray, in saddexduba ee Muuse ka horreeyeyba, saddexduba si foolxun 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 bay u kala dhamaadeen. Mid xilka ka qaado kusoo kala qabto yidhaahdo Hargeysiyada isgubaysa, waa dowladdii Siinaayo 2010-kii. Mid uu gaarigu u iibiyey isagoo wasiira falal argagixisan, falal amniga ka dhanan inta lagu qabtay gaarigii la gubo, isagana laga qaado. Mid uu markuu madaxweynaha ahaa isagana uu yidhaahdo waan soo xisbi baan samaysanayaa jariska xoora oo Madheere ku rida. Saddexdii madaxweyne ee kala dambeeyaba sidaasuu taariikhdiisu ahayd. Gaboose ciddaan garanin uga sheekeeya. Gaboose anu waanu naqaana siyaasadda wuxuu ka ahaana, arrimaha bulshada markuu ka shaqeynayay iyo markuu dadka shicibka ahaana, wuxuu markuu shicib yahayna wuxuu qabto waanu naqaan, sheekadiisa iyo ummadda siduu u baadho. Haye, Gaboose markaa Gaboose labaad baa jiro oo imika soo dhashay. Qofka mar keliya la abuuro. Gaboose waa Gaboose. Markaa Gaboose hal su-aalo keliya baan weydiin lahaa anugu, ama de weydiiyaba. Gaboose dowladdii Riyaalo wuxuu lahaa sharciga Somaliland wuxuu isiinayaa in aan saddexda xisbi oo jira aniguna xisbi afraad noqdo, soo maha? Haadee, saasuu yidhi. Riyaale markuu xidhay Madheera uu liinta kusoo cabayna isagoo si dhin haysto yimi markaas oo caadiya dee, Gaboose caadi oo si dhin haysta. Markaa Gaboose su-aashan weydiina waxa weeye: xisbigii afraad eed lahayd sharciga ee banaynaya, Gaboosow, maad ka tanaasushay? Maadaa beenaala ahaa oo sharcigaad been ka sheegaysay, mise sharcigaa beenaala? Ila sharciga lama bedelina. Sharciga dastuurkii Somaliland waa kii 2001-dii loo codeeyey, waa kii uun. Sharciga haddaad lahayd sharciga ay ogol, mee lama bedelin, sharcigu waa sharcigii. Taa macnaheedu adaa beenaala ahaa oo sharciga been ka sheegayay dee. Maxaad ugu sii adkeysan weyday dad ku sheegayso? Gaboose meel kastoo la taabtaa waa boog, meel walba oo la taabtaa waa nabar, cid waliba waa nabar. Gaboose iska boose, wallaahi wabillahi watallahi, meel walba la taabtaa waa boog. Wuxuu yidhi sharciga ayuu ogolaan xisbi afraad samaysto oo ana tartamo. Isagii Maxamuud Maxamed Xaashi bay ahaayeen. Maxamed Xaashigan isaguna dee wasiirkii maaliyadda ahaa. Sharciga ayuu ogol markuu yidhi baa lala haaday oo isaga iyo kii aakhira loo diray dee, aakhiro ayaa loo diray iyo Madheera. Meelahan baa la dhaafiyey markaa Muuse, meelahan jeelalkan iyo waxaan buu dadka kula meeraystaay. Caadi buu Riyaal ugu diray oo u hudatiyey Madheera saylada lagu soo haye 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 hayo tu. Maxaa weliba lagu sameeyey mataqaanaa? Weliba waxaa lagu sameeyey sida baadilka markii tuugta la cafiyey baa iyagana lasoo cafiyey, tuugtii baa lasoo raaciyey.
Ciddii waa la garanaya, dadka o dhan way garanaya. Xilliga markii tuugta la cafiyey ayuu Riyaale soo raaciyey tuugtii. Deetana waxaa lagu yiri, maxaad usoo deysay nimankani? Dastuurkii, sharcigii iyo qawaaniintii iyo dowladnimaday diidan yihiin bay, oo waxay leeyihiin xisbi afraad baanu samaysanaynaa oo qasabe. Wuxuu yihi dadkii Somaliland, dadkii xidhnaay oo dhan baanu cafinay, oo dadkii waxaday, dadkii sidan, dadkii sidan. Riyaale garac buu ahaa. Dadkii waxaday, dadkii kiisaska yar galay, dadkii tuugtii buu uga jeeda, dadkii waxaday. Marka iyagana dadkaasun bay kamid ahaayeen, waanu soo deynay buu yidhi. Sala sii weydiiyey lagu Riyaale, iyagu ma dee ma tuug bay ahaayeen? Maasuu yidhi qofkii kasta ee wax qaldan, sifo qaldan maraaba, kulli waa iska dee wixii lagu heshiiye ka baydhaaba waa tuug doonayo boobtee. Qofkii sifo qaldan oo sharcigaa ka baalmara ee wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn doonayaaba waa tuugun buu ku yidhi. Iska waa runtii dee, waa runtii. Marka suuskiisa weriyaha ku yidhi ma tuugta damee wixii waxaday iyo wixii kalun baa lasoo raaciyey, iyaguna muwaadiniin bay ahayn. Taasuu Riyaal u baadilay haddaba. Aye, markaa su-aasha bal carha ka jawaabaan jaliska xoorku. Gaboose markii hore u saxsanaa uu lahaa xisbi afraad baa noqonaya qasaba, mise markii jeelka la geeyey uu miyirsaday, uu gartay inuu jaliska xoor yahay, uu qarjafaayo, wakaadii tanaasulay siyaasad si dhin qabsaday? Bal noo sheega. Bal noo sheego, ma markaa hore ee uu lahaa xisbi qasabaan furanaya oo sharcigaa ogol ayuu waalaa, mise wuxuu miyirsaday markii jeelka la geliyey oo uu arkay inuu qarjafaayo, sharcigu saxsan yahay? Ila sharcigii lama bedelin, sharcigii dastuurkii Somaliland waa sidii, isagaa isbedelay oo keliya. Isagunbaa markii horena lahaa sharcigay ogol oo xisbi been oo soo samaystay oo socon waayey, ila saddex xisbi baa jiray. Markii dambena xisbigii wixii ka tanaasulay oo si dhiqabsaday oo yiri been baan sheegay. Gaboos waa nooca. Saddexdii iyo dowladood ee kala dambeeyay, Riyaale, Siilaanyo, Inacigaal, saddexdaba si xun oo fool xun bay u kala tegeen. Saddexdaba wuu isku day. Tan uu iminka Muuse ku wadaana kuwii hore waxba kagama duwanaa, kuwii hore waxba kagama duwanaa. Maxay kaga duwantay tii Siilaanyo iyo tii Nicigaal iyo tii Riyaale? Waxba kagama duwana dee. Mar buu hadlaa ninkan Gaboose la idhaayo, markaana dhiiriduu galaa, xaar buu walaaqdaa. Waa wallahi, waa wallahi, mar buu hadlaa, markaana xaar buu daacaa baan ku yihi, xaar. Dowladdii Riyaale mar buu hadlay, siduu u joogay joogu dhakhtarkiisa iyo waalidaa iyo waxaa ugu dhex jiray. Waxaan is ninkan uumiga waalidaa ku baxa, dadkaa waalwaalima ku dhex jira, uumiga waalidaa ku baxo, marun buu afka kala qaadaya. Xusbi afraad baanahay, Riyaale aakhira u diray. Markiina Cigaala 97-kiina saasoo kale maroofka u kala qaado. Gaadhigaygi operation baa lagu qabto, maasuu yidhi gaadhigaygii muu hayn basaa dee halkii jare la jaray iyo sida loo jaray wixii baa loo keenay, gaadhigii waa la gubay. In Cigaala uu ka tiriyo, wuxuu ku yidhi duca qabe, xilku waa wareegto, waxaanu u dhiiban doonaa. Aad baad ugu mahadsanta, aad waanu kaaga mahad celinaynaa shaqada intaad qaranka usoo shaqaysay. Waxaan u magacaabi doonaa, u igman doonaa xilkan qof gudan kara ku habboon oo la ruqseeyey. Siilaanyana saasoo kale ku yidhi, mudane, xilku waa wareegto, waad ku mahadsantahay xilka intaad usoo haysay qaranka, waxaan u igman doonaa qof ku habboon oo gudan kara xilka. Ruqso ma sharaf darre ka weyn baa jirta laba madaxweyne oo iskala dambeeyey inay labaduba adigoo wasiire ku ruqseeyaan oonad adigu maalin keliya iscasilin? Iminka Xirsi iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo inuu Siilaanyo kusoo kala hayo way arkeen, uu Siilaanyo Muuse la socdo, uu Muuse taageeriyo gar iyo gardarraba. Haddii sheekadu qir iyo qirta ay sii ahaato lasii murmana, waxay ogaayeen inuu Siilaanyo iyaga casili lahaa oo Muuse ka raaci lahaa. Deetana markay arkeen inuu Siilaanyo kusoo kala hayuu dee ninkan Siilaanyo aan Muuse laga furfuri karin, way iscasileen, way iskarteen dee. Iyaga iskarto, isxilqaamay dee, warkay laabta ka qaateen, way fahmeen nin weyn wedka uu yaqaan. Deetana iyaguna habeen bay madow bay uga dareereen oo yidhaaheen, war inagu dee nagu soo kala qabanaya ninkan marsiin mayne, aynu iscasillo. Way iscasileen dee. Isaguna haddaba waa ninka garan waayey intaas labada jeerba la karaama dilay, shaarkiisa laga wasakheeyey dee. Waayo laad aragto qof nin weyn oo dee mas-uulo oo dee sharaf loo Gaboosoo kalaa oo aragto dhulka iyadoo lala dhacayo, dena waa mas-uuliyad, waa sharaf darro, sharafo dhimatay, la bahdilayo maalin walba laleeyahay xilkan kuma habboonid, maad gudan kari weyday. Macnaheedu eg, waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii aad u shaqaynaysa qaranka, taas waa mahadnaq. Waxaan u dhiiban doonaa xil, waxaa loo magacaabi doonaa qof ku habboon islamarkaana gudan kara waajibaadka qaranka. Macnaheedu ma gudan kartid adigu weeyaan dee hadalkaa dambe, adigu waad gudan kari weyday, iska cad weeye. Labada madaxweyneba haddaba ruqsadaasay u dhiibeen ama digreetada madaxtooyada kasoo baxday lagaga qaaday xilka, way ina Cigaal iyo Siilaanyaba.
Ninka sidaa loo baadilay, dhulka laga taagay laba jeer ee fashilmo ku faylgaroobay shaqooyinkii loo dirsaday, ayaad imaka le doonaya dad inuu tilmaamo, uu yidhaahdo waa dadkaa loo tiro, dadka ha loo naxo, waa dadku sidaan bay u baahan yihin. Dadka adigu turo 50-kan dollar ee baada ee boboobkaad ka qaadayso, eed kiishka weyn u tolatay, ee qofkii aana daweynba intaa daaqad yar jeexatay aad tiri $50 oo tigidha soo gooso hooyada miskiinta ah. Dadkaa adigu u naxariiso. Adigu kii naxariis dadka u tilmaami lahaa ma tihid, kii isaga la tilmaami lahaa baa tahay la odhan lahaa ummadda u naxariiso. Dadka leedaha loo naxariiso kuwan adu aad baaran dad waayo ma Ruush baa? Dadka reer Somaliland weeyaan dadka leedaha loo naxariisto. Adigu maxaad ugu naxariisan weyday? Dadkii baa igu soo kala qabtay. Adigu Gaboosow, maxaad dadka ugu naxariisan weyday? Dadka haddaad leedahay ha loo naxariisto waa okay, adigu maxaad ugu naxariisan weyday ummadda reer Somaliland? Adigu maad naxariisan. Haye, dee siaad markaa qof kale ugu tilmaami kartaa u naxariiso? Adigu aanu naxariisan oo dadkii baadhanayo oo weji kumacaash oo wejigayga iyo dhabankayga ha lagu daawado $50 ayaa haddana waxaad leedahay ummadda ha loo naxariisto oo ummadda ha loo turo oo dalka ha loo turo. Dalka dadkaa ka horeeya, dalkana dadkaa dhisa, dalku dadku wax ku yahay, dad la-aan dal ma jiro, saxaraha Libiya kale noqonaya. Markaa dalkii nooca ahaa iyo dadkii sidaa ahaa ee dadka dalka dhisi lahaa adigaa baadha, adigaa dhiigmirataa, adigaa macaan jecla, adigaa dadkii saa u galayo. Hooyada miskiinta ee Ceergaabo kasoo lugaysa ee gaadhiga kasoo raacday, ilmaha yar bukaankaa sidata ama inan ee Hargeysa martida ku ah ee reer martiyeysa la seexata ama Caynaba ka timaama meel ka fog, ayaa waxaad tidhahdaa $50 oo aragtiya horta marka hore gooso. Hadda ilmihii maad daweyn, maad baadhin, kiniin maad qorin, waxaasi waa sheeko kaloo lacag kaloo badan weeye. $50 oo horta aragtiya ilaa aad bixiso maba iima soo gelaysid adigii bukaankaagu. Haye, ninka saasaa timid Gaboose ahayn, dadkaan ku garanayn dee iyo dadka jariska xoorka iyo dadka indhabeelka ee Gaboose dhegta ka maqlay waxaa ugu sheekay, laakiin anugu ku naqaan Gaboose is Gaboose. Gaboose siyaasadna halkaasuu ka yahay oon idiin sheegay oo saddexdii madaxweyne Somaliland soo maray soo kala dambeeyeyba sharaf darro iyo karaamo darro ayay ku kala tegeen. Oo walaho bilaho tallaahi si horta Riyaale waabuu xuray oo intuu xuray buu Madheere geeyu cadaabay, ayuu tuugta soo raaciyay. Markii dambe inuu soo saamaxay tuugta xilligii la saamaxi jiray ayuu soo saamaxay oo saasuu dhulka uga taagay Riyaale. Dhinacigana dhulku ka taago diintuu magacaabay haddana ka qaaday baadilaadii. Siilaanyana intuu magacaabay buu ka qaaday. Inta xil labadaba kaga qaadeen isaga qaladka lahaa. Siilaanyo wuxuu kaga qaaday Hargeyso guryaheedu la gubanaysa ayaa lagu yiri, "Sacaadatul wasiir, Hargeysa maxaa gubaya guryaha?" Intuu afka kala qaado saxaafadda soo hor istaagay buu yidhi, "Hargeysiyada isgubaysa, ma qofka gurigiisa guba?" Hadalka wuu duubaya Gaboosadee. Hargeysi iyada ayaa gurigeeda gubaysa, guryaheeda Hargeysiyada gubaysa. Macnaha wuxuu uga jeeday dadkii, macnaha dadkii xilka u hayay buu wanjalayay. Wuxuu taa macnaheedu waxa weeyaan jaarku qof kasta qofka ku xiga isagaa gubaya, derisku derisku gubaya, dadkii magaalada oo dhan buu wanjalay. Dadkii baa deeg xanaaqay habeenkiiba saqdi dhexe labada habeenimo. Siilaanyana sidiisii dee labada habeenimo wax soo qorqori jiray, labada habeenimo dee ruqsad digreetaa soo saaro madaxtooyada. Subaxii baa lagu waabariisto intee xilku waa duca qaba, xilku waa wareegto, dee dhaafay ga dhufo, ummadaad igu diraysaa buu ku yidhi, deed ugu kicinaysaa waxay dadku iyaga isku waxaanaad la timi Gaboosow maqalqal badood waa lagu soo diray. Dambe waan ka shakiila waxay nin mid magaaladii gubanayso kacsan oo cid allaale cid gubaysa garan la. Haddaan idhaahdo magaaladu iyadaa gubanaysa oo aan idhaahdo ka waran oo wasiira magaaladu iyada isgubaysa cidna gubi mayso, waxaas waa waali weeyaan. Dee Siilaanyo inuu shakiyo wuxuu isiri ninka adaa lagu soo diro, ninka niyu mala magaaladaba waa kan cid gubaysa garan waaye, ama dadkii waa wanjalay mala isagaa gubayaba. Dee amba waan is odhan lahaa wallahi ama ma isagaa gubaya, deetana naga tag buu ku leeyahay, naga dhufo, nuu garan mayna cid gubaysa. Haddaba Gaboose waa ka Gaboose waa ka noocaasa siyaasadana dhinaciga alla sidaa ugu bahdilay, Siilaanyana sidaa ugu bahdilay, ina nin Riyaalena ay sidaa foosha xun intuu la dhaqmay uu saddex xisbi oo Kulmiye iyo Udub iyo Ucudoo jira uu yidhi xisbi kaloo afraad baan soo samaysanaya, uu dhulka ka taagay Riyaalena. Saddexdii madaxweyne kala dambeeyeyba saasa ayay ku kala dhamaysteen. Gaboose markastuu hadlana waa waxaa Ilaahayow ma maqasheen ninbaa intuu neef qalayba neefkii inta laga iibsan waayey uu neefkii ku yara raagay ama dee gobol kugu dhacay. Markaa dee sideenoo kale maa dalkiiyo talaagada lama geliyo marka neefka Neefkaad marka la qalay imkaa malaa talaagada la bartee. Neefka markaad qashaa haddii lagaa iibsan waayo, wuu kugu dee gabolku kugu dhaco, dee hilibkaas waa daadis buu ahaa dee dalkii. Waan markaan aqaanay dee iminka waa meelaha qaar waa daadis dee, hilibkaasi waa daadis, hilib beritolo kii darayga ahaa baa imanaya dee. Marka inta laga iibsan waayo, ninkaasi wuxuu yidhi, mataqaan, Ilaahow yaa, Ilaahayow Ilaahayow yaa haraggoogii nagaga celiya, Ilaahow yaa haraggeedii nagaga celiya neefkan. Berito wuu yaabay, Ilaahu haraggeega yaa nagaga. Markaa Gaboose markuu hadlaba xaar buu dhex fadhiistaa, xaar buu daacayo. Ilaahu hadalka afkayga yaa ku celiya baa kasoo hadha, Ilaahu hadalkay afkayga yaa ku celiya. Waan tii madaxweyneyaasha uu ku hayay nacnacda ahayd iyo jawaawisnimada ahayd ayuunbuu dee imikana si Muuse kusoo kala qabo. Silaayo xilligiisa way dhammaatee. Silaayo markuu saa dhulka uga taagay, dub umuu hadal, dub siyaasadda looguma arag. De waad ogtiin Gaboose siyaasadda meel lagu arkay. 6 sano ayuu oo Siilaanyo joogay, markuu ka qaaday shub saylan buu galay. Waa wallahi, wallahi inaanu hadal baan ku iri, waayo de Siilaanyo wuxuu odhan lahaa mar buu is yiri hadaloo, markiina wuxuu is duur buu ataagay oo wuxuu yihi waa aniga wasaaraddii laga qaaday, waad ogtihiin dee markii Ceerigaabo dagaalku ka socday buu ahaa. Ceergaabo markuu duur ku lahaa reer Ceergaabo ama dagaal loogu kaalaya ama nabad noola kaalaya, labadaa mid ayuu hoosgeliyay. Wasaaraddii aniga laga qaaday way deganeed, hataa imika dee dagaaladu ka socdaan Ceergaabo, dee duur baa madaafiic la dhacay oo ku yiri waxayna soo martay waqti ninkaa imika hadlaya Ceergaabo ka sheekeynaya uu magaalada Hargeyso keliya oo guryuhu gubanayaan intuu halkaas soo istaagay nagu yidhi Hargeysayadaas gubaysaa meeluu ninkii hayn buu yidhi. Dee ninka sidaa farmasigaaguna iska haysa buu ku yidhi, dadkaagana baadho. Duur walaahi dhulku ka taagay, duur baa la dhacay, la dhacay, la dhacay oo dib umu hadlay. 6 bilood buu aamusay, 6 sano ayuu aamusan. Maalin siduu maalintaa duur allowgaga siiyey, duur ba dee jaaja iyo hadal ula timi soo maaha, wasaaradiisa soo weerartay. Naga tag buu ku yidhi, inaad gubitaankii dadkaad gub adaa lagu baarayaa buu ku yidhi, dadkaad gubaysay baa tiri iyaga isgubaya. Marka ninkan waa ninka noocaasa haddaba, waa ninka noocaasa. Ay 6 sano intuu aamusnaa buu imika haddana afka soo kala qaaday. Siilaanyo maka tegay? Haa, mid kalaa yimi, haa, kan cusuban haddana oo dadka ha loo naxariisto hadal walbuu yidhahdana isagoo kusoo noqda. Dadka maxaa loogu naxariisanaya? Adigu maxaad ummadda ugu turi weyday? Turaalaha iyo naxariista iyo wanaagga iyo magaranaysa dadka in loo turaa gurigaagay ka bilaabantaa iyo degelkaaga. Adigu maxaad ugu naxariisan weyday? Ma naxariisatid dadka, waad baarataa, macaan jecel baatay, jawaawiis baatay, gaboosaatay, waa lagu yaqaan, tuug baatay dee adiga iyo ganacsatada iyo dowladda iyo wuxuuna tuug baatin. Dadka marka ha iska dhex saarino adigu dee, ha iska dhigin dee. Waxaad adigu manade yaa ku cadareeyey? Adigu ma weyse, maad weyse qabtaa? Adigu ma weyse qabtid, ma weyse qabtid, tuug baatay. Ilaahay ka ganacsade iyo dhakhaatiir iyo siyaasi, wallaahi bilaahi tallahi waa nimanka dadka baandhay. Gaboose markaa annagaas ku kaale kala gurgurine, ha iska dhex saarino, ha noodhanin dee anigu dadmada ha loo turo, see loogu turo? Adigu u tur dee, adigaaba xitaa caan caan dhalay oo dadka oo dhan ugu caansan oo lagu yaqaano oo lagu leeyahay inaad $50 ummadda ku baaratee. Adaa lagu dadkan kale lama yaqaan waxay qaataan adiga, laakiin waxaa waa badheedh, waa indhabeelnimo, waa jariska xoornimo tii ugu darnayd. Markaa wataa labadaa qodob baan idinla wadaagaya, aad baad mahadsantihiin. Siyaasadna halkaasuu ka yahay oo waa camalkii iyo caadadii weeyaan inuu kolba madaxweynihii yimaada ku qarqaru ku dhegdhego xiniyaha haysto. Gaboose waa caan buu ku yahay bataa, waa dhaqan. Haddaad is leedihiin Muuse iyo waxan buu iyo Silaanyo, waa dhaqan bay ahayd. Riyaale tii Nicgaal, tii Silaayo, tan mar walba madaxweyne yimaado wuu eegtaa ninkani madaxweyne ma yimi, kanaa cusube aan la gaadhe. Raggan way ku yaqaanaan saddexdaa madaxweyne kala dambeeyaba, saddexdabana way.